Toddoba askari oo u dhashay waddanka Masar ayaa la dilay kadib markii weerar lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen oo ku taalla waqooyiga gacanka Sinai ee dalka Masar, waxaana weerarkaas markii dambe mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda isku magacooday Khilaafada Islaamka ee Daacish. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa sheegtay in weerarkaas oo dhacay gelinkii dambe ee xalay in lala eegtay goob ay ciidamada ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka layiraahdo gobolka Sinai, magaalada ku taalla ee Al Cariish magaceeda la yidhaahdo, waxaana la bartilmaameysaday goob ciidamadu ay deganaayeen. Waxaana sidoo kale sheegayaan wararku in sargaalkii xilligaa heeganka lahaa uu ka mid ahaa saraakiisha ama askarta dhimatay. Afar dagaalame oo ku jiro qof isku soo xiray waxyaabo qarxo oo ismiidaamiyey ayaa sidoo kale ka mid ahaa ama ku dhintay weerarkaas, sida wasaaradda laga soo xigtay. Kooxda isku magacooday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan bartilmaameedyada ay la eeganayaan ama weerarada ay la bartilmaameysanayaan xarumaha dowladda Masar ee ku yaala magaalada Al Cariish la yiraahdo oo waqooyiga Siinai ku taala, sida ay ku sheegeen warbixin kooban oo lagu qoray bogga ay wararka ku faafsadaan ee Amaq la yidhaahdo. Warar dhinaca amniga ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in weerarkaasi markii ama weerarka marka uu bilowday uu ku bilowday qarax ka dhashay gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, laakiin dowladdu waxay ku doodeysaa in qof isqarxiyey marka hore, kadibna weerar toosa u xigay. Waqooyiga Sinai ee dalka Masar waxaa aada ugu xoogan kooxo hubaysan oo dowladda Masar kasoo horjeeda. Dowladduna halkaas waxay dhowr mar sanadkii lasoo dhaafay ka sameysay howlgallo dad badan ay ku dileen, kuwo kalena ay kusoo qabteen. Dalka Masar oo dhan ayaa xaalad deg dega la geliyey xilligan, iyadoo ay ka socdaan cayaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika oo meel xiisa badan maraya. Koobkan oo diyaargarowgiisa dowladdu ay u diyaargoday bishii lasoo dhaafay oon keliya ayaa haddana magaalooyinka waaweyn ee waddankaas waxaa la geliyey heegankii ugu sarreeyey oo ciidamadu ay galaan, meel walbana ciidamo ayaa jooga. Marka la fiiriya baa laleeyahay, bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay isla gobolkan waxaa lagu dilay saddex dalxiise oo u dhashay waddanka Vietnam iyo weliba qof la socday oo hogayay oo u dhashay waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa isku dayeysa inay wax ka qabato weerarada kooxaha hubaysan ay ka geystaan waqooyiga Sinai. Tan iyo sanadkii 2011-kii ayaana arrintaas soo socotay, markii waddankaasi ka curtay kacdoonkii lagu riday madaxweynihii hore ee Masaarida Maxamed Xusni Mubaarak. Weerarada noocan oo kale aad ayay xoogeysteen wixii ka dambeeyey 2013-kii, markii Maxamed Mursi xukunka laga tuuray madaxweynihii dhowaantan geeriyooday. Laakiin dowladda Masar ee Cabdifataax Casiisi madaxweynuhu hadda uu ka yahay wuxuu isku dayayaa inuu ka guuleysto kooxahaas. Waxyaabaha sida gaarka ah loo xasuusto waxaa ka mida baa leeyahay toddobaadkii lasoo dhaafay markii dhismooyin ay ku dumeen waddankaasi Masar iyo weeraro kooxahaas hubaysan ay ka geysteen dhowr magaalo oo waddanka Masar ku yaala.